Kubadda cagta ah oo lagu xusaayey Allaha u naxariistee wariyihii rugcadaaga ahaa ee saxaafadda Soomaalida caanka ka ahaa ee Axmed Xasan Cawke ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ciyaartan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ciyaartan waxa ay dhex martay labada kooxood oo kala matelayey saxaafadda dowladda iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan. Garoonka oo aada u camirna ayaa waxaa ku sugnaa taageerayaal aada u tiro badan oo la kala safnaa labada kooxood ee ciyaartaasi dhex martay. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Ciyaartaasi oo ka dhacday garoonkaasi ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay xubno ka tirsan wariyayaashii kooxahaasi u kala safnaa.
Runtii farxad bay noo tahay in maanta aanu xusno, maxay ahayd, Allah u naxariistay marxuum Axmed Xasan Cawke oo ahaa weriye weyn oo caan ah oo inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhani ay garanayaan, saxaafaddana runtii taariikh weyn ku lahaa.
Waxaa loo qabtay in lagu xasuusto shakhsi qaali ku ah saxaafadda Soomaalida guud ahaan, kaasoo haldoor u ahaa dadkii wakhtiga dheer ama 50kii sano ee ugu dambeeyey saxaafadda ku jiray. Qof kasta oo Soomaali ah codka Cawke wuu xasuustaa. Marka xuskan maanta waxaa loogu talagalay in halyeygaa saxaafadda ka baxay in lagu xasuusto. Runtii aniga wuxuu ka mid ahaa dadkan ku daydo.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Dhammaantood waxa ay iska daba mareen qiimaha ay leedahay kubadda cagtu iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay laftigeedu in la xuso lana weyneeyo wariyaha weyn Allah naxariistii jannaha ka waraabiye Axmed Xasan Cawke oo guud ahaanba saamayn ku leh qof kasta oo warbaahinta Soomaalida ku xidhnaa 60kii sannadood ee ugu dambeeyey.
Runtii ururka Solja wuxuu xusaa sanad walba Cawke oo uu u qabtaa tartan abaalmarin suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland, annaga oo markaasi ka shidaal qaadanayna horumarkii iyo hibadii Ilaahay siiyey Axmed Xasan Cawke ee xagga warbaahinta, oo aanu jecelnahay inay ku daydaan saxafiyiinta Somaliland intooda badani.
Galabta oo aynu joogno Stadium Hargeysa oo aynu xusi doono Axmed Xasan Cawke, oo Ilaahay aynu ka baryaynay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, oo aynu ummadda Soomaaliyeedna haliyey ka ahaa, gaar ahaana Somalilandna haliyey u ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga haw nuuro, qiyaamahana haw shafee qaado. Waxaan mahadnaq halkan uga soo dirayaa dhallinyarta maanta xaydatay saxaafadda ee mid madax bannaan iyo mid qarankuba leeyahay, waajibaadkoodii kale intay ka guteen una gudbay inay dhallinyarnimadoodii aanay halkii kaga hadhin, ay kubadda bartii kasa xusaan, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Horta ciyaaruhu waa wax walba way qabtaan, xusaskay galaan, wax walba way qabtaan. Dhammaantiin idigoo sidaan oo kale inaa ciyaaraha kale nagala soo qayb gashaan aad baa loogu baahanyay si dhiirigelin ugu noqoto dhallinyarada. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad Cawke Ilaahay uga rajaynaya inuu jannatul firdawsa geeyo. Ilaa la intay ka soo qayb gashayna waa mahadsantihiin.
Inaynu xusno maxay dadkeena, maxay ahayd mudakarka ee maxay ahayd saa, maxay ahayd wariyaashaas oo kale, dadka magaca leh aynu xusno, way inoo taallaa, mar walba inoo taagan tahay. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin.
Gabagabadii ciyaartaasi lagu maamuusayey looguna ducaynayay Allaha u naxariiste Axmed Xasan Cawke ayaa waxay ahayd ciyaar aad u adag, islamarkaana ku dhammaatay barbaro 2-2, waxaana gabagabadii lagu kala baxay goolkulaad amaba serikoolayaal. Waxay guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda amaba saxaafadda dowladda, iyadoo halkaasina ay guuldarro kala kulmeen kooxdii kale ee kulanka adagi dhex maray ee saxaafadda madaxa bannaan. Koobkaasi la guddoonsiiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda. Maaha markii ugu horreysay ee si weyn loo weyneeyo lana xuso Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke, suxufigii rugcadaaga ahaa ee ummadda Soomaalida caanka ka ahaa dhexdeeda, gaar ahaanna u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.